Dagaalkaagii aad public ka dhigto, dagaalanto. Hadda ragga kuu imaanaya, qolka kugu imaanaya, intay meel kusoo istaageen maysan qaylin, ma caytamin, waxba maysan samaynin. See usoo socdeen gurigaagay soo galeen, soo maaha?
Si wanaagsan.
Gurigaad degan tahay, waddan sharciyaad degan tahay, waddan nabdoonaad degan tahay, cid cid ku xadgudbi karinaad joogtaa. Aniga hadda waxaan isla hadalnay saaxiibka Cumeer, isla hadalna, wuxuuna ii sheegay inaad xogta gudbiseen oo aad saldhiggii tagteen, booliiska lala wadaagay, howshii dhanna ay gabagaboobi doonto, xag sharciya ku gabagaboobi doonto. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, waalidna ma caayaysid, isagana ma caayaysid. Dhibta lagu geystay mid lamida loo geysanaya.
Bilaalo, waa mahadsan tahay. Bilaalo, waa mahadsan tahay. Bilaalo, waa mahadsan tahay.
In adiga dhegayso, inaad adiga gacantaada ku aarsato oo aad wixii lagugu dhigay aad ku dhigto, ama in sharci lagugu aaro oo sharciga waddankaas ka jiro lagugu aaro, ama la xiro, ama la dhibaateeyo, ama la jir, wixii doona ha noqoto. Gacantii lagu qaaday mid lamida sida adiga aad ku qanacsantaa u samayn doontaa, ama xalaad qaadan doontaa ama xoogaad qaadan doontaa.
Bilaalo, waa mahadsan tahay, laakiin walaalo, hal midaa kuu sheegaa. Ninkaas odaga ah ani waa iga weyn yahay, waana iga da'wan yahay sideeda bannaan, sida caadiga, ma fahmaysaa?
In badan, in badan, in badan, in
Taas marka laga soo gudbo, saaxiibo, wallaahi billahi talaahi, wuxuu ii isticmaalay qof bini aadan ani uma isticmaali lahayn. Bilaalow, saddex qof inaa ani iigu imaatid maanta waxay ka dhigan tahay ani wallaahi ma garan karo. Anigaana hadda ku hor fadhiyo jabkaan
Adigaa sharaf lagu yeelay, dhegeyso, adigaa sharaf lagu yeelay, Sakariyo.
Igu imaado. War walaal macaan, damiiraan leeyahay. Fiiri, damiiraan leeyahay, bini aadamnimaan leeyahay, yacni dhaqanaan leeyahay, xeeraan leeyahay. Weligayaa leeyahay anoo qabiil caynay, weligii anoo aflagaadoonay, weligii anoo wax samaynay layma arkin. How the fuck anoo sawirro dad ay leeyihiin anoo soo dhigaayo? War wakaas oo wakaas oo wakaas, waa idinkugu celinaa, waka oo waka oo waka oo waka. How the fuck marka anoo sawirro, fiiri, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, saaxiib. Meeshaan howlo kalea ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, dadkaas waxay wadaan, waxay sameeyaan, waxay qabtaan, waxay ummadda la dhex joogaan, dhaqankooda iyo dabeecaddooda. War wallaahi oo bilaahi xor ah iga tahay. Weligaa Allaha ani ha i aaminin.
Fiiri, Sakariyo, taleefanaa soo galgalaya.
Xanaaqsan yahay koodhe, xanaaqsan yahay koodhe.
Xanaaq inuu wax ka lumiyo mooye, waxba uma soo kordhinaya dee.
Dhegeyso.
Sakariyo.
Maalin waxaa dhici doonta, maalin waxaa dhici doonta oo wallaahi oo billaahi oo igu tollaahi, dadka badankood waxay dhahaan qofka dhaarta ma aamino. War ever hay aaminina. Maalin waxaa dhici doonta aad dhihi doontaan dadkaa ma sidaanay ahaayeen. Maalin waxaa dhici doonta wejiyaal nooc kale ah intaa aragtaan ama waxyaabo kale idiin soo bayaanadaan inaad dhahdaan ma sidaanay ahaayeen. Oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi oo igu kitaabka jaamac alqur'aan. Aniga mar aniga fiiri. Dhegeyso.
Ah ah.
Maalin waxaa dhici, fiiri, fiiri, labada dhinac. Aniga fiiri, ani hal midaan kuu sheegaa, hal mida aniga aan macquul aysan ahayn inay iga dhaadhacdaan kuu sheegaa. Aniga hadda waxbaan sheegaya, soo maha? Dad baa i dhegeysanaya. Dadkaa waxay leeyihiin dad dhegeysto iyo dad ayaga aaminay leeyihiin, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka waa dareemi karaa, Soomaalidana sida wax looga dhaadhiciyo way adag tahay, Soomaalida sida wax loo fahansiiyo way adag tahay. Mardadabo, xaasidnimo, inkaarnimo, cuqdad, cuqdad nafsi, qof aanan wax loo ogoleen, labada isla dharto isxaganayso ugu imaada. Oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi, laba isla dhalatay oo aan waxba isku ogoleen ugu imaw, ma fahmaysaa? War kale inaan sii gala ma rabo, war kale inaan sii gala ma rabo, program kale inaan kasii hadlo ma rabo. Waa caadi, ila hadal.
Mid samee. Mid Samee, Sakariyow, horta waxa lagugu sameey horta wax xeerka ragga ka fog waay.
Arta muhiim. Sax.
In adoo hal nin oo dhalinyaro ah saddex qofood ee gurigaaga kugu timid, haddee warku uu war saxa yahay waay, waa gurnimo tii ugu xumeed oo nin raga sameeyo.
Si wanaagsan.
Waana tii ugu foosha xumeed oo loo diiwaangelin doono hadduu warkaas kusoo caddaada ninka la yirahda Saxaaf. CC kaamirada muuqaalada gurigaagana hadday jiraan in lasoo qaado, ninkaasna lala xisaabtamo oo meel layska saaro waa sax.
Sababtoo ah wax walba oo fara badanaa dhici doonaan, wax hore usoo dhacay oo laisku iloobin inay jiri karaana laga yaabaa. Wax walba oo banaanka usoo baxo, waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tirahdaa, wax badan oo qarsoonaaya ka dambeeya, wax badan oo imaan doonayna celin doonaan. Haddii dagaalkaas banaanka usoo baxo, lala xisaabtamo qofka meel la iska saaro, wax badan oo imaan doonaa waxay noqon doonaan hordhacay difaaca hawshaasay noqon doontaa. Marka waxaa kugu dhiirigelinayaa, adoo xag sharcina adeegsanayo, adigana mar walbana isku dayaya dhibtii lagu geysta kabashadeeda, adoo mar walba raadinaya, adoo isku dayayo inaad xoogga saarto, raadiso sifo sharci ah oo adigana laftirkaaga libin aad ku dareemi karto. Laakiin haddaad xanaaqdo, aad buuqdo oo aad qayliso oo aad dagaalanto,
Wallaahi wax kaloo aad sameeye male, wax kaloo aad sameeye ma aqaan. Wallaahi wax kaloo aad sameeye ma aqaan. Dee fiiri, meel wax kaloo aad samayn kartid male. Wax walbaa lagugu sameeye, waana lagaa dhaqaaqa. Maxaa samayn kartaa? Wax.